Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligu dirsa YouTube-ka daawanaysid waa Dirisle Shalcada. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe share video, one like share, aad buu mahadsan tahay. Maanta video ka hadlaa, ma garanaysaa?
Ay wallahi magacayga xitaa ilaa gowdha. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacii waa Maxamed Saacid. Inaa iskiin baro looma baahno, waa taqaanaan si fiican. Maanta waxaan rabnaa video meeshaan yaallo inaan dhulka la jarno. Runtaa laga hadlaa, mogtahay? Wixii aniga video aan ka aragna waana fikirkeena, wixii aan ka aragnaana sheegaynaa iyo xaqiiqda dhabta waxay tahay iyo qaabka video u socdo iyo waxa ka dambeeyo. Marka videogan reaction aan ka bixinaynaa, nala daawada reactionkan.
Waa maxay videoga?
Videogan waa ninkii afarta xaas guursaday, anigii afarta xaas.
Anu idea ma dhiibtaa?
Ha.
Anu waxaan odhan lahaa afar xaas way adag tahay saa looga soo.
Afar xaas wallahi intii adag tahay.
Dadku laga yaabaa inay Afrika yidhaahdaan waxaas way tahay saas iyo saas iyo saas.
Never.
Iska daa, waxay kalaba sidaad u kala qorshayn lahayd baaba adag, iska daa wax kalaba.
War mideeda kaleeto, afar xaas ayadoo tahay haddana ay raalli ay wada yihiin.
Ah.
Tan intaa geliyo inta ma ka bixinayo, wax kale mii sheegay brotherkay, waa daawadada videogani, wax kale professor Bello, wax kale nool imow.
Ninka professor baa.
Professor aa yiri sheekana waa kuwa xitaa calanka Soomaaliya uu inkira. Wuxuu yidhi calanka Soomaaliya jinniya iskale, Soomaali malahan, calanka cusub aan sameyn kanaa noo sameeyo. Maskaxiin buu uma fadhiyo.
Sida ninka wixiisa niyo.
Isaan fiiri mutum jikraa horta ama.
Xaajigeyga waxaa isguursanay 2015kii.
Waxay isguursadeen 2015-kii. Mid waa bahweyntii tan bishii afraad isguursadeen.
Maxaa la Maryan Xuseen.
Maryam Xuseen waaye, waa bahweyntii bishii afraad isguursadeen. Okay, bal horta aan dhegeysana taariikhdooda.
Bishii afraad. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, waana ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado, anaaba ku taageeraya wallahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu.
Qof lasoo bushgareeyey, qof lasoo bushgareeyey oo la saas oo hadal ma kaaga muuqta wejigeeda. Ilaah ka cabsi. Naagtan hadda waa faraxsanta, ma laga dhadhici rabaa gabadha hadda waa faraxsanta, waa ku qanacsan tahay, waa laga dhadhicinaa.
Way adag tahay in saa la yidhaahdo.
Wallahi habarteeda ka tameelay tan waa faraxsan oo way ogasha hadda afarta saxaas meelay, kuwa kale mujaashada arkeenaa fiirso.
Xiro raalli aan ka ahay.
Asalaamu calaykum, magacii Farxi Jaamac waaye.
Sug, ma hadlayo.
Ah.
Waana ku faraxsanaa, gabdho kale inay iga daba imaadaan waa ku faraxsanaa. Aniga xaajiga
Arinta koowaad maa talabaad baan ma faraxsanaba.
Indhaheeda qofka waxaa jira adduunka la akhristo lo body language, qofka wejigiisa la akhriyaa. Gabadha markay waxaan wax loo soo sheega waayo oo la dhaho saas dheh, kaamirada markay la hadlaysa xitaa indhaheeda waxaa ka muuqato iyo wejigeeda isbedel, tagayuraa ku dhacay, waxa la isbedel. Raalli kama ahan. Anaka sheek waxaan noola imaanin bushgaraanta noocaan jooji. Ma inu horta mid ku sheegay qoom cusub hadda soo baxay miyaa? Ma aqaano barnaamijkan qoom horta hordhac u yahay, ma fahanti? Qoom hordhac u yahay, laakiinse qoomkaa soo bixi doono shartiin ilaahna muuti, waxaan caqligal maahane.
Waxaan isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay. Wuuna ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, caruur ay u joogto, maasha Allah. Sidaasaanu kusoo galay. Inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay.
Caruur buu leeyahay.
Caruuruu leeyahay, laba xaasa u joogtaasoo kusoo galay dhahday, ayada oo boqolaal rag oo dhalinyaro anagoo kale arki karto. Gabdhahan waxaa la jira sixir maa la jiro horta. Maskaxiyan uma fadhiyaan, laakiin maalinay soo nabdaadaan ay dhahaan filinkaas gubitaayu ahaa, annaka waana la jookeeyey, ay video soo hor fadhiistaan kaamirada, maalinta ay xasuusin doonto. Hadda xadiis Maxamed Saacid ninkaas inuu ku faajoona iyo waxaas been waaye, laakiin markuu barnaamijka hadhow soo shaacbaxo ay naagahan dhahaan filinkaas waxbaa nagula sameeyey, aniga naag naag ma ogeli, naagta tanna ma ogeli.
Hay Maxamed Saciid Midoogow, eeg, laba gabdhood la gari, laba gabdhood waa okay, manaa weliba hubaan maaha waa.
Okaydaas ay tahay lacag u kala
Saddex maxaad iska daa, waa waya saddexdu.
Haye.
Afar lacag ahaan, guri ahaan, maxaa la lahdaa, fikir ahaan, maadaama macal ciyaal dhashay, ciyaalkii oo kale islayn karaa, maxaa wax walbaba way adag tahay saaxiibkaadi, wax walbaba.
May anu barnaamijkan ku sheegay film kalaa ka dambeeya sheekadan tafaafulo waay.
Maasha Allah, waan kusoo dhaweeyey, waana ku taageeray. Waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan oo
Maarta. Aan waa ku taageera waxa hadalkii loo sheegaa ka dhumay, way sirjigareynaye wallahi bi hadalkii raadinaysaa magudo wejigeeda biir way naxsan tahay, hadalkii loo soo sheegaana ka dhum. Marka way raadinaysaa wax loo soo qoro, saas saas dheh waay. Markii kaamira ka hor mataa lalahay waa dadka waxaa waa kaamirada ku qosan la dhahay, hadhow markay gurigeeda midab ku laabatay caloosha ka oyna, waxay leedahay waxa maxaa ku geliyey?
Kale ma isku guriga degan yihin laakiin.
De taas su-aasha asan karnaa hadduu dha afar gurigaan kala dejiyin, walaa sheeg kale waay, warkii aan ku sheegay caddaanaya.
Haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii uu guursado oo awoodeeda kasoo bixi karo, In lagu taageero.
Ilaahay baa ku mahadsan isku imaanshaha maanta aan halkaan isugu nimid, alxamdulilah.
Tobantii ugu dambeysay.
Ta ugu dambaysaa u yaraay bayna faraxsan tahay.
Ma faraxsano.
2019kii bishii 10aad 25-teedii, Oktoobar 25.
Halkaan point weyna ku jiro. Waxay dhahday arooski midda ugu dambeysa waaya. Waxay tiri 2019kii uu dhacay. Marka sanad dhan maxay usoo canbixi waayeen oo sanad dhan noola tusi waayey afartood inuu afarta xasun qo muxuu sanad dhan noo tusi waayey?
Bishii
2020-ka dhanna lama tusinay. Bisha aan December 15-keeda soo canbixinay oo nala tusa anake.
15-keedii baa ahayd baba.
Ha, December, bish December
Anu BBC da aan arkay marka aan markuu waxaan arkay Anu isagoo waxaan arkay fadhiya, isagoo saa u fadhiya ka dambeeya ma arkay, kuma sii mashquul.
BBC na one day u yaalaa. Mutlaq keenayo.
Waxaan sii waxaan waa maal yani waxa waa been kulli baan sii xalay mise shalay bay ahayd ma BBC da arkayba waan yaabay, waxaan sii maxani ya.
Warsug marka.
Oktoobar 25-teedii.
Hay.
Waa dumarka iga horreeyey, way ku faraxsanayeen xaqiiqatan sida aan dareemayay, maxaa yeelay annaga oon wax xiriira ee markaa dee inaan museyga aana isqabin unbay isoo wada
Faar faar faar.
Maxaa tiri?
Waxay tiri dumarka waxay isoo xiriirin jireen ay dhahday ay ku faraxsanaan anigoona musey isqabin ee aniga gabdhaha isoo xiriirin jireen afartood saddexdooda. Meesha maxaa kaaga cad? Tan wixii loo soo sheegay xoogaa waxbay ka qalade faar. Wallahi waxay tiri taqaanaa ku socina dhegeyso dirsla.
Iga horreeyey way ku faraxsanayeen xaqiiqatan sida aan dareemayay, maxaa yeelay annaga oon wax xiriira ee markaa dee inaan museyga aana isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood. Dabcan qofku markuu
Annagoon isqabin.
Museyga aan isqabinba ay dhammaantood isoo xiriirin jireen. Waay sababta usoo xiriirinaya maxay ahayd? Ilaa hadda taan leba isbarteene meesha tan waa tan adhow marka gurigta waa tuma umalena waxba qalade meesha caqli.
Fiidiyowan dadka maskaxda ku xanuunayaba.
De waa caqli, wax caqli qof inta laga fikiraa la rabaa. Waxay tiri anagoo ninka aan isqabin ay gabdhaha ugu faraxsaneen ay soo xiriirin jireen. Meeshaas waxaa ka jiro iskoordo waaye, laba hadal isdhaafa iska hor imaanaya waaye. Dadka waxaa ka
Hay, adu imika ma waxa imika adu mid aaminsan tahay, adu mid aaminsan tahay in laakiin qabo.
Wuu qabaa, laakiin maskixiyan gabdhaha uma fadhiya, maskixiyan loo haystaa. Ma fahan? Maskixiyan loo haystaa, dad maskixiyan u fadhiya ma ahan na miintaas.
Dhammaantood. Dabcan qofku markuu kusoo xiriirin iyo markuusan kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ee ka dhexaysa labadaas.
Okay, marka waxay leedahay gabdhahaas markay isoo xiriirinayeen waxay igu soo xiriirinayaan awood rabbaaniya igu soo xiriirinayeen. Waxay ogaan doonaanba in ana reerkaa ka mid noqon doono. Macnaha sheeka hindi waaye waxaan dhicina, macnaha inay noo fasirtartaa, fahanti?
Ninku ma hadlayo.
Waa raadiyina isagana
Yara dhaafi baa leela, isagu ma hadlayo, ma aragtaa? Ma hadlayo, wallaahi ma hadlayo.
Suu hadlaasi.
Isagu ma hadlayo, gabdhaha buu ka hadashiinaya.
Maya, horta ninka xariif waaye. Marku uu horta barnaamijkan keensaday wuxuu kusoo xijiyey inuu dhaho calanka Soomaaliya waa calan shaydaan, calanka Soomaaliya, Soomaaliya calankan ma lahan, Soomaaliya calankan en beene ka sheegeen en calankan cusub aan idiin sameeyey ee calankan cusub en qaata.
Hay, mid baan ku hayaa su'aal. Ka waran hadday waxaas tahay Facebook isaga lagu samaysto ka waran?
Dadkan waa sabaa lagu samaysta, macna hadalka basa lagu samaysta macnaha.
Kan tan waan aragnay, tan waan aragnay.
Taas ayadoo muuqaal aan maqlay aan arkay aniga ma ayadoo muuqaal waa raadin hadhow kutusaa.
Oo isaga ah.
Ha, wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya shaydaan calanka iska lahaa. Markaan ka boodo markaasaan ku dhahay qoomka oo maarata oo waxaa jira kuwo oo
Wuxuu yidhi calankii Soomaaliya ji waxaa samaystay Yaa iskale wuri.
xidigta ay burugta Jina iska lahaa calankan, dowladda jin iyo waxaas iska lahaa oo Ha, calankan cusub aniga idiin sameeyey qaata, mid kana calan cusub eh.
Kan cusub qaata. Ah, waxaa xanuunsanaya.
Cawaala calankan muuse alifin uu dhahay.
Waxaa xanuunsanaya saaxiib socod.
Marka aniga hadalkaas aan dhegeystaan booda, markaasaan diif waa booda baraada sheekaas maa keentaa waxbaa kaa dambeeya.
Magicii ninkan?
Wallahi professor hebel leeyahay, ma inta ka akhrinayso.
The professor imika waa iska wada noqdaan iyo waxaas waa been iyo doctor iyo waxaas. Ilaahay saaran iyo waxaan ma aaminsani waxaan.
Marka fikirkiina hoos noogu reeba. Anaga fikir waxaan aan dhiibanina waxaa waaye attack ma aha, laakiinse fikradeenna waaye waxaan ka hadalnay. Waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka intaan ku kulmi doono.
Kan waa videogii ugu horreeyay 2021-kan soo dhigay kan.
Waa oo
Shalay waxaa ma soo dhigin, bishii koowaad koowaad ahayd, maanta waa bishii labaad.
Oo ilaa xalay.
Beri baa soo saddex bishan soo dhigaya.
Anoo isla anoo dhahaya in Instagramka xalay anoo dad su'aal igu weydiinaya waxay dhahayn war saaxiibka laba maalmaan aniga xaguu ka baxay. Saas u maqlay miya?
Beri toolaa soo dhigaya videoga markaa kii ugu horreeyay noqonaya 2021.
Marka waxaan leenahay sanad wanaagsan.
Guursada.
Peace.
Afar Guursada.
Guursada. Afarna guursada.